Wiilkan wuxuu ku doodayaa inuu si qooto qooto ah ku dhalay maalqabeenka adduunka ee Elon Musk, kadib qaraab sharci darra ah baaskii koowaad kulan saaxiibtinimo oon rasmi ahayn, kaasoo si kalgaceel leh Kenya ay isugu qararamsadeen maalqabeenkan iyo wiilkan hooyadii. Iyagoo dhallinyaro ah ayay lamaanahani jeceyl kooban ku jileen hoteelka Maria Masai Mara, waxaana hadiyadda astaanta jeceylkooda noqday wiilkan oo qudhiisu aada ugu eg maalqabeenka Elon Musk, balse noloshoodu waa kaafiyo kala dheeri. Wiilku waa sabool miskiina, halka hantida aabihii ay buux dhaafisay khasnadaha bangiyada caalamka. Inkastoo sifo sharci darra ah uu ku dhashay, haddana cidna ma aysan filayn inuu shiid iyo shaxaad ku noolaan doono qof ay qaraaba yihiin maalqabeenkan, iskaba dhaaf wiil uu dhalay ninka dunida ugu qanisan. Wiilkan oo muddo dheer qarinayay qisada dhabta ee noloshiisa ayaa dhowaan ka soo muuqday baraha internetka, wuxuuna ku doodayaa inuu maalqabeenka Elon Musk u aqoonsado inuu aabbihii yahay, weliba uu doonayo in dhiig iyo dheecaan looga qaado si uu uga mid noqdo carruurtiisa kale, sidaana uu uga baxo nolosha faqriga ee uu ku soo noolaa tan iyo yaraantiisii. Wax jawaabana lagama hayo maalqabeenka Elon Musk oo ah qofka keliya ee xaqiijin kara inuu wiilkan dhalay iyo in kale, waxaana la fahansan yahay inuu aada ugu mashquulsan yahay horumarinta ganacsigiisa iyo xisaabinta hantidiisa tirabeelka. Soo ifbixidda sheekada wiilkan wata wejiga Elon Musk oo kale ayaa ku soo aaday xilli maalqabeenkan uu qoyskiisa ka saaray wiilkiisa Xavier Elon Musk oo si gacan ku samaysa gabar isugu beddelay, kaasoo qalliin ku beertay qaararka dumarka iyo qalabka qalanjooyinka Alle ku nimceeyey. Elon Musk aad ayuu uga carooday in wiilkiisu uu dooriyey dareenkiisii jinsiga ragannimo, isuna ekaysiiyey gashaanti guurdoona oo ka mida lagaroonayaasha jinsigooda dhalan rogay.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Ninka dunida ugu hantida badan ayaa ka mid a dadka aan la maqashiin karin makhnuudnimada lagaroonayaasha, isagoo aada uga qoomameeyey tacabkii malaayiinta dollar ahaa ee uu ku qarash gareeyey wiilkiisa haweeneyda isu beddelay. Elon Musk waxa uu dhalay 11 carruura oo ugu horreeyo Nevada Alexander Musk. Waa wiilkiisii ugu horreeyey oo dhashay 2002-dii. Nasiib darrase wuxuu geeriyooday isagoo jira 10 toddobaad oo keliya. Wuxuu kaloo dhalay mataanaha Griffin Musk iyo Viviana Jenna Wilson, kuwaasoo dhashay sannadii 2004-tii, waxaana loo adeegsaday teknolojiyadda bacriminta carruurta ee IVF. Laakiin wiilkiisa Xavier ayaa la baxay magaca Viviana, wuxuuna 2022-dii shaaciyey inuu isaga baxay qoyska Elon Musk kana tegey magaciisa, isagoo gabar isu beddelay iskuna sameeyey qalliin. Wuxuu kaloo dhalay saddex mataana oo lagu kala magacaabo Kia, Sakon iyo Demian. Lixda carruurta ayaa loo diiwaan geliyey si rasmi ah inuu u dhalay, laakiin waxaa jira shan kale oo aan la aqoon, lamana oga in wiilkan Kenya jooga uu ka mid yahay iyo in kale. Elon Musk ayaa horey u sheegay in shaqada oo aada ugu badan awgeed uusan wakhti badan la qaadan carruurtiisa, laakiin waxa uu ku dadaalaa inuu xiriir wanaagsan la yeesho inta karaankiisa ah. Wiilkan faqriga la daaladhacaya ee isku magacaabay Elon Musk Junior ayaa sheegay in horraantii 90-meeyadii hooyadii ay maamulo ka ahayd hoteelka lagu magacaabo Maria Masai Mara, islamarkaana habeen habeenada ka mid ah ay isbarteen ninka dunida ugu hantida badan ee Elon Musk oo xilliga ahaa ganacsade meel dhexaada, heshiisyo ganacsina u tegey dalka Kenya. Maalqabeenkan iyo hooyadii ayaana si weyn isu bartay shukaansi dabadeed, heer uu ugu sheekeeyey inay tahay haweenaydii uu ku riyoon jiray inuu maruun helo maalqabeenka Elon Musk. Kulamadoodii isdabajoogga ahaana waxa ku calool galay wiilkan madowga ah ee soo shabaha maalqabeenka Elon Musk. Wiilkan oo ka soo shaac baxay barta Twitterka ee uu leeyahay maalqabeenka Elon Musk ayaa maqaal uu qoray waxa uu ku yidhi: "Kenyaanka qaaliga ahow, fadlan iga caawiya inaan dib ula xiriiro aabbahay Elon Musk. Horraantii 90-meeyadii mar ay hooyaday maamule ka ahayd hotel ayay boyfriend waxay la noqotay aabbahay Elon Musk, kaasoo xilligaa halkaas soo booqday. Jeceelkii dhex marayna aniga ayaa ku dhashay. Hadda waxaan ku noolahay faqri aad u liita, inkastoo aabbahay yahay bilyaneer dollar badan haysta. Waxaan doonayaa inuu ii aqoonsado inuu yahay aabbahay, aanna ka mid noqdo carruurtiisa."